ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Saaka waxaan u ballansaneen darsigii ugu horreeyey duruusta kitaabka Nukhbat lfikr fi musdalaxi ahli alathar oo uu qoray Shaykhu lislaam Alxaafid Axmed ibni Cali ibni Xajar raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi raxmatan waasica. Kitaabka dabcan muqadimada ku saabsan imaamka Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi calayhi, tarjamadiisa iyo aqoontiisu heerka ay gaadhsiisnayd iyo asbaabta uu ku gaadhay heerkaa sarreeye ee aqooneed, waxaynu ku soo qaadanay darsigii khamiistii hore, asbaabu annubuuq cinda Alxaafid Ibni Xajar raxmat ullaahi calayhi, oo aynu ka soo qaadanay kitaabka uu qoray Alxaafid Assakhaawi oo ardaygiisii ahaa, Aljawaahir waaddurar fi tarjamati Shaykh alislaam Alxaafid Ibni Xajar raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Maanta waxaynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabkan matniga, anoo ka hormarin doona afar muqadimo oo ku saabsan matniga Nukhbat lfikr fi cilmi ahli alathar ama fi musdalaxi ahli alathar. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Nukhbat lfikr. Marka wuxuu ka waramayaa fikirka ama afkaarta culimada raxmat ullaahi calayhim ee ku saabsan mustalaxa, nukhbadeedii ee lasoo doortay. Waxa weeyaan ahlucilmigu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica qawaacidda iyo miisaanka ay waxna ku saxiixiyaan waxna ay ku daciifiyaan axaadiista, nukhbadeedii ugu muhiimsaneyd ayuu soo ururinaya kitaabkan. Markaa wuxuu ku jiraa Shaykhulislaam Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica kutubta uu alifay ee fara badan. Waxaa la yidhahdaa kutubtiisa Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi, imaamkan kutubtiisu waxay ka badan tahay 300 oo kitaab. 300 oo kitaab ayay ka badan tahay baa la yidhaahdaa. Haddana maca haada wuxuu tilmaamay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica in dhowr kitaab oo kooban kutubta inuu ka raali noqday Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi, kutubta uu ka raali noqday inay tahay kutub kooban oo uu ku jiro kitaabka Nukhbatulfikrku, oo wuxuu ka soo naqliyey ardaygiisa Alxaafid Asakhaawi raximah allahu tacaala in uu yidhi Ibnu Xajar raximah allahu tacaala: kutubtayda aan alifay lastu raadiyan can shayin min tasaaniifi, kutubta aan qoray wax aan ka raali ahay oo maanta naftaydu ay ku kalsoon tahay maba jiraba. Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi calayh maa siwaa waxaa ka soo hadhay. Dabeedna wuxuu tiriyey toddoba kitaab oo uu ku jiro Nukhbat lfikr, oo uu ku jiro Fatxulbaari, oo uu ku jiro muqadimada fatxiga, muqadimatu Fatxi ilbaari. Dabcan hadda saasay mashhuur ku tahay, laakiin asalkii wuxuu odhanaya Sakhaawi muqadimada Fatxulbaarigu waa muqadimatun lisharxin cadiimin lisaxiixi Albukhaariyi oo uu qoray Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi calayh. Waxay hordhac u ahayd sharaxan kan hadda jooga, hadda aan ahayn, kan hadda yaalla aan ahayn. Huda Saari baa la yidhahdaa, Hadyu Saari baa lagu daabacay, laakiin nusakha khadiga ku qoran gacanta xaafidka raxmatullaahi calayhi Huda ayaa ku qoran. Marka muqadimada Fatxulbaariga hadda loo sameeyey ee Huda Saari ee muqadimada laga dhigay Fatxulbaariga, ee marka hore muqadimada u ahayd sharaxa weyne imaamku uu qoray, ee markii dambe dabadna uu arkay inaanu soconaynin, dabadna kan hadda aynu arkayna Fatxulbaarigan hadda aynu ka baqno haddaynu nahay macaashir tulaab alcilm, kaasaa waxa weeye shiikhuu leeyahay war markii dambe ee aan arkay dadku inay daaleen oo dadku aanay wax badan baan isiri kan yare kooban, markaasuu qoray Fatxulbaari 13 mujallada. Hadda waa kitaab alcilm kitaabka la yidhahdo weeyaan, ama lagu magacaabo lagu naanayso, yani culumtu wayna dhex fadhida saynu tilmaano darsigii hore. Marka Fatxulbaariga iyo muqadimadiisa Huda Saariga iyo kitaabkan hadda aynu haysanay Nukhbatulfikrka iyo Taqliiqu Tacliiq iyo Mushtabiha, toddoba kitaaba noocaasa ayuu wuxuu tilmaamay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh inuu ka raali yahayba. Marka innaga hadda waxayna khuseeya kitaabkeenan Nukhbatulfikrku wuxuu ku jiraa toddobadaa kitaabay imaamku uu ka raalida yahay ee uu lahaa waan ka shaqeeyey oo waqti baan ku bixiyey.
Wa ama saa'iru almajmuucaat fakaiiratu alcadad, daciifatu alcudad, daami'atu alruwaa. Wuxuu tilmaamay raxmat ullaahi calayhi kutubta kale ee soo hadhay waa kutub tiro badan buuri, laakinaha kaiirat alcadad, daciifat alcudad. Tiro hadday noqoto way tiro buux dhaaftay oo waxa weeyaan dee kutubta qore 300 kitaab meelahaasay gaadhay baa la yidhahdaa Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Laakiin muxuu yihi daciifat alcudad, xagga faa'iidada marka la eego iyo daciif, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka runtii dee waa tawaaduca imaamka oo markaasuu odhanaya: wamaa liya fiihi siwa ananii uraahu hawan waafaqa almaqsada, wama lii fiihi siwa katbi الصلاة bikathrati الصلاة cala sayidi almustafa Axmed. Marka wuxuu uhi yani kutubtan waxaan u arkaa un inay tahay hawan waafaqa almaqsada, hawadaydii iyo qasdigii aan doonayey baa iswaafaqay un. Wax aan doonayay, reer aan doonayay, romigu weriye, wax weeye marka hore anigu aan doonayay inaan sameeyo oo hawe ii ahaa ayaa qasdi ii noqday, markaasay iswaafaqeen. Marka wuxuu uhi kutubtaa waxba aan ku katoominay, toddobada kitaabun baan si fiican waqti u helay buuri aan ku taxriiriyo oo ku dadaalo. Oo marka waxayna khuseeyaa inuu kitaabkan calaa wajaazatihi, isagoo aad iyo aad u yar, inuu yahay kitaab radiya canhu alxaafid raxmatullahi caleyh, mualifka kitaabka qoray uu leeyahay raali baan ka noqda. Marka runtii waa kitaab culammaduna ay ammaaneen raxmatullahi calayhim. Maalan ardaydiisa nin ka mid ah, alxaafid raxmatullahi caleyh, waxa uu odhanayaa: annukhbatu kuraasa, nukhbatu lfikr hadda haysataan, kuraasa waa waraaqo yaryar, bisharxiha badiica, sharaxeeda haddii wax weeyaan lala kaashto ama sharaxeeda yani haddii uu la socdo, badiica ay tahay, wax nafiisa oo aan wax weye la heli karin. Adhara fiiha alquwata waاlicjaaz, yani ilaa heer mucjiznimo in la gaadho oo la idhaahdo waa shay mucjiz ah oo waxaan dadka kale aanan la iman karin buu la imi alxaafid raxmatullahi caleyh ayay gaadhay. Taxtaaju ilaa sharxin tawiilin fi mujalladayni maca aliijaaz, waxaanay u baahan tahay buu leeyahay sheekhaas. Ardayda Ibnu Xajar, Taqri iyo Sakhaawi labadaba loo nisbeeya hadalka, laakiin Sakhaawi wuu soo naqlinaya. Marka allahu aclam hadalka ma Sakhaawi baa iskale mise Taqri Bardi baa hadalka iskale, runtii in la hubiyo u baahantay. Lakin marka hore hadalka Sakhaawi baan ka soo qoray Aljawaahir Addurar, lakin wax macquula inuu isagu cid kale ka soo rarayo. Taxtaaju ilaa sharxin tawiilin, waxay u baahan tahay nukhbadu sharax weyn bay u baahan taho dheer oo fii mujalladayn ah, weliba maca aliijaaz, iyadoo la soo koobayo. Marka waxa ay ixtimaali kartaa laba mujalad in lagu sharaxo oo weliba waaweyn, weliba labada mujalad aanay fawaa'idda ku dhex jirto oo dhan aanay soo wada saaraynin, ee ay tahay maca aliijaaz, iyadoo weliba la soo koobayo. Muqadimada labaad, anwaacda culuum alxadiid. Darsigii hore waxaan kusoo tilmaannay madkhalka culuum alxadiidka, madkhalka uu ahaa kelmaddii muxaadaradii, in alimaam alxaakim raxmat ullaahi calayhi culuum alxadiidka uu ka dhigay 52 nooc. Alxaafid Ibnu Salaxna raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa culuum alxadiidka culuumta mustalaxa uu ka dhigay ama culuumta xadiidka uu ka dhigay 50, waxaan u jeedaa 65 nooc, 56 nooc, 50 iyo 65, yacni 65 nooc inuu ka dhigay min anwac culuum alxadiid. Kitaabkan yar hodba hadda aad haysaanee matnigaa kooban ah ee jeebka idin gelaya, wuxuu tilmaamay alxaafid Asakhaawi raximah allahu tacaala inuu koobay 100 nooc wax ka badan, akthar min mi'ati nawcin inuu koobsaday oo ka mida min anwaaci culuum alxadiid, akthar min mi'ati nawc, 100 nooc wax ka badan oo ka mida anwaacda culuum alxadiidka. Runtii waa shay aad iyo aad u muhiim ah, yani matn yaroo intaa leeg marka maanta ay ku jiraan 100 nooc taqriiban, waa shay faa'iida aad iyo aad muhiima weeyaan oo ay tahay tulaab alcilmi inay ku dadaalaan. Qodobka saddexaad, kitaabkan matnigan goormo ayuu alifay alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica? Waxa mashhuur ah oo caan baxday hadalka uu tiriyey ama uu yidhi alxaafid Asancaani raximah allahu tacaala kitaabkiisa Qasbu Sukar. Alxaafid Asancaani oo shiikha iskale taqaanaan Subulsalaamka iyo kutub kale oo waxa weeyaan xadiidba iyo fiqiba leh, oo nin caalima ayaa waxa uu leeyahay kitaab uu ku nadminaayo oo uu ku gabyaayo kitaabkan matniga Nukhbatulfikrka oo uu u bixiyey Qasbu Sukar fii nadmi Nukhbat alfikr. Kitaabkiisa markaa hal beyd baa caan baxay oo uu yidhi: allafaha alxaafidu fii xaali alsafar wahuwa Shihaabu bnu Caliy bni Xajar. Allafaha alxaafidu fii xaali alsafar. Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi kitaabkan inuu qoray isaga oo musaafira oo safar ku jira Oo aan muqiim ahayn oo aan degnayn, waxa weeya muqiim aan ku ahayn Masar iyo shiikhu meeshuu joogay ee isagoo musaafira shiikhu inuu qoray kitaabka. Hadalkaa calaa kulli xaal waa hadalka caan baxay ee aad arkayso fi alsinati bacdi ahli lcilmi, iyaga oo waxa weeye beydkaa soo qaadanaya: "Allafaha alxaafidu fi xaali asafar wahuwa Shihaabu bnu Caliy bni Xajar, raxmat ullahi tabaaraka watacala calayhim ajmaciin." Laakiin hadalkaasi calaa kulli xaal sax ma aha. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh kitaabkan waxa uu qoray 812-kii hijriyada, 812-kii hijriyada ayuu qoray. Waqtiga uu qorayna wuxuu ahaa muqiim degan oo jooga shiikhu magaaladiisii Alqaahira, Misr ayuu shiikhu ku waxweeye naga, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Musaafirna ma ahayn. Inuu musaafir ahaa nin la yidhahdo Ibnulwasiir Alsancaani ayaa tilmaamay oo uu ka soo naqlinaya waxa weeyaan Sancaani oo uu cuskada, oo nin Yemaniya Sancaaniya oo Ibnulwasiir la yidhaahdo oo kutubun wanaagsan leh sida Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, oo kitaab aad u faa'iido badana, ayuu ka soo naqlinaya oo ka soo xiganaya inuu tilmaamay Ibnu Xajar kitaabkan markuu qoray inuu musaafir ahaa. Laakiin qodobkaasi sax ma aha. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah aleyh kitaabkan waxau qoray 812-kii hijriyada. Dabcan geeridiisu waxay ahayd 852-kii ayuu dhintay Ibnu Xajar raxmatullah caleyh. 812-kiina sheikhu kitaabka u qoray, yacni intii aanu dhiman 40 sano ka hor, 40 sano u dhexaysay geerida imaamka raxmatullah caleyh Ibnu Xajar iyo ta'liifka kitaabkan. Marka inuu musaafir ahaana sax ma aha. Qodobka ku xiga afraad, culammadu raxmatullah calayhim kitaabkan way ku dadaaleen. Waxyaalaha aalibulcilmigu markuu doonayo kutubta inuu qiimeeyo aynu wax ku qiimeyn karno waxaa ka mid ah cinaayatu ahli lcilmi bilkitaab, kitaabka culimmadu inay ku dadaalaan oo waqtiyo juhdi ku bixiyaan oo ay wax weeyaan nadmiyaan oo ay sharaxaan oo ay wax weeyaan ay xifdiyaan oo duruusahooda aanu ka madhnaan. Kitaabkan Nukhbuhuna kitaab wuxuu noqday culammada meel weyn kaga jira, iyadoo la garanaya Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah calayhi dee waqti dhow inuu ahaa marka loo eego ahlucilmigii hore oo de alcusuur alwusta, waqtiyadii dhexe ayuu noolaa, yani qarnigii sagaalaad raxmatullah caleyh raxmatan waasica, 52 sano ayuu ka qaatay qarnigii sagaalaad. Haddana kitaabkiisa raxmatullaahi calayhi matnigan culammadu waxay ugu dadaaleen dadaal aad iyo aad u cadiimo, aad iyo aad u weyn, oo shuruuxda iyo nadmiyada iyo waxa weeyaan culammadu say u kala xigteen iyo cinaayada lagu sameeyey wuxuu gaadhsiiyey shaykhuna Adoctor Ibraahim Nuur Sayf baxi uu ka diyaariyey oo lagu faafiyey Majalat Aljaamicati Alislaamiya fi lmadiina almunawara annabawiya cala saakiniha afdal asalaati waazka atasliim. Baxi uu ku faafiyey sheikhu majalada jaamacadda, sheikhuna Doctor Ibraahim Nuur Sayf, waxa uu tilmaamay 66 cinaayo ama 66 juhdi in la geliyey kitaabkan. Waa inta sheikhu isagu arkay, intuu isagu arkay weeyaan. Hadday noqoto qaar nadminaya sida qasbu sukarkeen hadda sheegaynay iyo waxa weeyaan dabcan nadmiyadu aad bay u badan yihiinba, nadmiyadu aad bay u badan yihiin, ilaa lix toddoba kitaab baa nadminaysaa oo nadmi keliya u ah nukhbaha, kuwa sharaxaya, kuwa waxa weeyaan wax kasii tilmaamaya, kuwa isku daya inay tacliiq kooban ay kuwa isku dayay inay waxa weeyaan tacaqubaat iyo waxyaalaha noocaas naqdi kitaabka inuu soo jeediya. Kullu hada waxa waa shay yakhdimu alkitaab, wax kitaabka u shaqaynaya oo u khidmeynaya oo taalib cilmigu uu ka faa'iidaysanayo. Marka 66 cinaaya, 66 ku dadaalo ahlucilmigu raxmatullahi alayhim ay ku dadaaleen kitaabka oo sharax iyo nadmi iyo waxa weeyaan kulluha waxay ku tusinaysaa dadaalka weyn oo culimmadu ay geliyeen kitaabka raxmatullahi caleyh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Alxaafid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica kitaabkiisan waxaa jirta waxyaalo lagu qabsaday oo ma min axad ilaa radda warudda ilaa saaxib hada alqabr sala allahu calayh wasalam, sida loo nisbeeyo alimaam Malik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ishtaharat canhu, way ka caanbaxday, inkastoo la yidhi sinaad ma laha, laakiin ishtaharat canhu, culamaduna aad bay usoo xigtaan. Kitaabkan Alxaafid Ibn Xajar uu qoray raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, abiicatan waxyaalaha qaar waxay noqotay in lagu qabsado. Waxa ugu muhiimsan ilaa 10 qodob meelahaasaa jira, laakiin waxa ugu muhiimsan ee imaamka raxmatullahi caleyh raxmatan waasica asaas u noqon kara waxyaalaha lagu qabsaday, inkastoo wax badan gar isagu leeyahay, waxyaalaha qaarna ay dhici karto in wax weeyaan mulaaxada ay jirto. Waxaa dabcan keenay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu doonay fannigan culuum alxadiidka in uu ka dhigo fanni la mida fanniyada kale, oo sida naxwuhu uu leeyahay qawaacid oo uu leeyahay dawaabit, meel ay ka bilaabanto iyo meel ay ku dhammaato leh, oo uu leeyahay tacaariif la yidhaahdo alxadd aljaamic walmaanic, xad jaamico maanica oo xuduudka mantiqiga ee culammadu ay ku sheegaan fi cilmi almantiq Xuduudda noocaasi cilmiyada kale loo adeegsado ayuu doonay Alxaafid ibn Xajar raxmatullah caleyh cilmigan, oo cid isaga ugu horreysay oo sidaa xuduudda ula eegatay aanay jirin ayuu doonay Alxaafid raxmatullah caleyh inuu isagu ku dabaqo fannigan. Dabeedna waxay keentay waxyaalo fara badan oo ahlulcilmigu raxmatullah calayhim ay yidhaahdaan tucrafu bilqaraa'in, qaraa'in baa lagu garanayaa, oo qofku markuu baadho ee uu baxfiyo ee uu dabagalo ee uu wax takhriijiyo ee kalaamkii ahlucilmiga raxmatullaahi calayhim uu soo tarxiyo ee uu eego hadalkii mutaqadimiintii culammadii hore, wax fara badan oo sidaa lagu garan lahaa ayuu xaafidku raxmatullahi calayhim uu u sameeyey xad, alxad aljaamicu almaanic, xad iyo tacriif meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado leh. مثلا hadda tusaale ahaan, cala sabiil mithaal, ziyaadatu thiqa hal tuqbal aw laa tuqbal? Jawaabta haddii la yidhahdo tuqbal mutlaqan waa qalad, waa la aqbalayaa si mutlaqoo sii daysan waa qalad, waa la radinayaa si mutlaqoo sii daysan waa qalad. Maxay noqonaysaa ziyaadatu thiqada? In la eego qof walba, xadiid walba ziyaadadiisa in la eego. Waxaa laga yaaba marka qaarkoodna ziyaadatu thiqa inaad ogolaato, marmarka qaarna inaad diiddo, haddaad tahay baaxith wax baaraya oo wax takhriijinaya, waayo waxay ku xidhan tahay bal ninkan dabdigiisa, iqadan laftigiisa mansilada uu leeyahay, iqaada kale uu khilaafay mansilada ay leeyihiin. Wax la yidhahdo tucrafu bilqaraa'in, qaacida markaa mutarida oo go'an 100% markaa ma jirto. Sidaa ogeed haddii qaacida loo sameeyo oo la idhaahdo mar kasta oo xaaladdu sidaa ay noqoto kullu kuliyaadka noocaasa, culamadu waxay idhahdaan cilmiga xadiidka mustalaxa kama shaqayso, waayo waa shay aad arkayso ahlucilmigii hore inay ku kala duwan yihiin raxmatullahi alayhi raxmatun waasica. Marka kolley taa waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala tafsiilaadkeedu biidn illah tabaaraka watacaala, duruusta nushaha ayaynu si fiican ugula faguri doonaa insha Allah. Hadda matnigan waxaynu dul carari doonaa insha Allahu tacala matniga maca bacd alfawaa'id oo matniga khuseeya. Waxaa kale oo runtii jira masaa'isha qaarkood oo la idhaha mubtakaraat alxaafid raxmatullahi calayhi, waxyaalo xaafidku isagu uu bilowday, ama an noqoto tacriif isagu u bilowday, ama an noqoto taqsiimaat iyo qaababka sheikhu wax u qaybinaya marmarka qaarkood oo isaga imaamka cid uga horreysay aanay jirin oo ay tahay ijtihaadkiisa isagu uu gaadhay raxmatullahi calayhi. Waxyaalaha noocaasna inaynu dhex tilmaanno darsi walba meel kasta markaynu marayno oo aynu idhahno xabadda xaafidka raxmatullahi caleyh ayaa mubtakaraadkiisa ayay ka mid tahay isagu uu bilowday. Runtii waa qodob muhiima, insha Allah waynu tilmaami doonaa fi athnaa'i addars. Waxyaalaha ku saabsan ictiraadaadka xaafidka lagu qabsaday wixii lamid, waa laga yaaba waxyaalaha qaar inaynu tilmaanno, waxyaalaha qaarna aynu iska dhaafno, liajli inagoo yani ihtimaam siinayna matniga hadda aynu marayno oo ah matniga aynu doonayno masaa'ishii culuum alxadiidka inaynu dul marno, fahamkeediina inaynu qaadanno waxa ku dhex qoran oo ay tahay maqsadku horta inaynu fahanno culuum alxadiid oo maxaad niqaashaadka iyo masaa'isha ahlucilmigu isku haystaan iyo doodaheedii wixii la mida. Nushaha oo sharaxa kitaabkan ah ayaa insha Allah tabaaraka watacaala aynu ku gaari doonaa biidn illahi alcaliy alaclaa. Marka runtii kitaabkan sayn markaa dee tilmaanay kitaabka faa'iidada badan, tartiibta kitaabkan wadiga arko oo nukhbat lfikr tartiib wax la yidhaahdo ayuu cajiib ku yahay kitaabkani. Tartiibta qaabku u tartiibiyey Alxaafid bin Xajar raxmatullah caleyh waa qaab mantiqiya oo jamiil jiddan macquul ah. Qofku hadduu hadda ka fikero qaab uu arkaya inay tahay dariiqada munaasibka. Dariiqadanna xaafidku wuxuu ku ammaanayba, inkastoo aan odhan dee anaa sameeyey, laakiin wuxuu ku ammaanay kitaabkiisa la yidhahdo Annukat cala muqadimati Ibni Salaax, oo uu odhanaya waxaa fiican culuum alxadiidka ninka wax ka qoraya mustalax inuu ku bilaabo marka ugu horeysa cilmiyada isnaadka ku saabsan, wixii sanad khuseeya inuu ku bilaabo. Markuu qaybta isnaadka uu ka farxasho uu dhammeeyo, inuu ku xigsiiyo wixii matniga khuseeya, culuum alxadiid alkhaas bilmatn, sida annaasikh walmansuukh iyo mukhtalif alxadiidka iyo waxyaalaha matniga iyo fahamka xadiiska khuseeya, fiqhu sunna ama fiqhu alxadiid. Labadaa markuu dhammeeyo inuu ku xigsiiyo culuumta jamcinaysa ee kulminaysa ku saabsan sanadka iyo matniga labadaba, oo culuum waxaa jirta xaggan iyo xagganba gelaysa, taasna laga dhigo maxay lambar 3. Taa marka waxa weeyaan la dhammeeyo, loo gudbo wixii khuseeya maa yakhtasu bihay'ati asamaac iyo turuq taxamul, xadiiska sida loo warinayo iyo waayo xadiisko dhanba matn iyo sanadba qaabka loo taxamulo ama qaabka loo wariyo, ijaazooyinkii iyo asaaniiddii iyo waxyaalihii ku saabsanaa maalan waxyaalaha noocaas in wax weeyaan la qaato. Bacda hada lagu khatimo sifaat ruwaa, sifooyinka wax weeye ruwaaddu ay leeyihiin oo ahlucilmiga qaarna u yaqaanaan lataa'if alisnaad, sida maalan riwaayat alakaabir can alasaagir, riwaayat maalan abi can ibnihi, aabbihii inankiisa wax ka warinaya, walcaksu, inankii aabbihii wax ka warinaya, riwaayat alikhwa walakhawaat, walaaladii, lataa'if alasaniid baa la yidhahda, lataa'if alasaniid. Marka alikhwa walakhawaat iyo riwaayat alaqraan iyo waxyaalaha noocaasa iyo ruwaadda laftigooda dabdigooda, almuttafiq walmuftariq walmu'talif walmukhtalif. Marka waxyaalahaas tartiibta marka imaamkooda uu ku tartiibiyey kitaabkana waa nooca. Wuxuu ku bilaabay marka ugu horreysa isnaadka wixii khuseeyey, wuxuu ku xigsiiyey marka dambe matniga xadiidka maxaa khuseeya, Bacda hada maxaa kulminaya matniga iyo sanadka? Bacda hada inuu gudbo hay-atu samaaca iyo taxamulka xadiidka iyo warintiisa iyo waxa weeyaan anwaacda ku saabsan. Bacda hada inuu kusoo khatimo sifaatu alruwaa, sifooyinka ay leeyihiin ruwaaddu. Ayib, waynu iska bilaabanayna kitaabka. Qaala raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن التصانيف في اصطلاح أهل الحديث قد كثرت وبسطت واختصرت، فسألني بعض الإخوان أن ألخص له المهم من ذلك، فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك، فأقول: الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala aan ka suulin weligiiba, ahaan doonana weligiiba, caaliman mid cilmi badan, waqadiiran awood badan, subxaanah jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala a ammaano oo ammaantii Ilaahay a ahaato calaa sayidina sayidkeenni Muxamedin Muxamed ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, alladii sayidkaasoo arsalahu Ilaahay uu u soo diray ila annaasi dadka oo dhan, bashiiran wanadiiran, xaal uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid dadka ugu bishaareynaya jannada, wanadiiran xaal uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid uga digaya dadka naar iyo cadaab Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa calaa aalihi, salligaasi iyo ammaanta Ilaahay a ahaato aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ahaa ama atbaacdii Nebi Maxamed raacday ilaa yowmi alqiyaama, labadaba waa lagu fasiray. Wa saxbihi iyo saxaabadii nebigana a ahaato salaadaasi. Wasallama, Ilaahay subxaanahu watabaaraka watacaala an nabadgeliyo, sallamahu min alaafaat, dhibaatooyinka iyo aafaat oo dhanba Ilahay ka badbaadiyo adduun iyo aakhiraba. Tasliiman wasallama tasliiman kaiira, nabadgeliyo badan wa kaiira. Ama bacdu, marka dee mahadda Ilaahay tabaaraka watacaala iyo salliga nabiga alayh salatu wasalam, waxyaalaha waxaa jira ahlucilmigu ay tilmaameen raxmatullahi calayhim inay tahay waxyaalaha yani daruuriyaadka u ah qof kasta oo wax qoraya, oo bisinka iyo xamdiga iyo salaada iyo salaanta, afartaa shay waxay yidhahdaan waa daruuri jiddan qof kasta oo wax qoraya in wax weeye uu isticmaalo. Oo bisinka inaad ku bilowdo sidii nabigu alayh salatu wasalam rasaa'isha uu ku bilaabi jiray, mahadda Ilaahay aad ku bilowdo iyo xamdiga, salaada iyo salaanta oo labada weliba aad kulmiso oo ay fiican yihiin sida Ilaahay uu amray subxana wa tacala: saluu calayhi wasallimuu tasliima. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaki ma laha inuu yahay sayidkeenni, shaki ma laha inuu yahay sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aad waxaad arkaysa marka qaarkood iyadoo la isku qabsanayo salaada ibraahimiyada ee salaada dhexdeeda marka la tukanayo, qofku maanta uu tukanayo ee uu yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, ma lagu darayaa sayidka mise laguma darayo? Waxaad arkaysa iyadoo aad meelaha la isugu qabsanayo laleeyahay, ragga qaarna ay leeyihin, ay u doodayaan, war sayidka yaan laga reebin, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Ragga qaarna ay leeyihin, war maya, intii xadiiska ku sugnayd, ilan waxani waa dikriye, dikriga intii ku sugnayd alla akhriyo oo allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin allagu kaaftoomo. Waxaan u baahanay cid soo baadha masalada. Yaa soo baadhaya, soo baxinaya? Dhowr nin baynu baahnay, saddex, afar, shan nin waxay noo faa'iideeyeen. Sheekh Axmed sant, Cabdilqaadir sant, saddex, Cabdilcasiis, ayib, Sakari afar iyo axsant shan. Shantiina insha Allah darsiga soo socda biidn illahi tabaraka watacaala. Siyaadada ma lagu daraya? طبعا in lagu dari karo shaki ma dee sayidkiin weeyaan alayhi salatu wasalam, lakin ma huwa alafdal min khilaal kalaam alculama? Maxaa afdala, maxaa wanaagsan min khilaal kalaam alculama raxmatullah calayhim, innaga oo aan dhaafayn oonu ka gudbayn ahlucilmiga, weliba kalaamka xaafidka laftigiisa ayaan doonaya inaad soo qortaan insha Allah ku qoran fatxiga. بارك الله فيكم. أما بعد، فإن التصانيف في اصطلاح أهل الحديث قد كثرت. فإن التصانيف مؤلفاتك في اصطلاح أهل الحديث علماء أي كقران علمك مصطلح قد كثرت وي فربضتي علماء وحبضا بي كقران علمك حديثك وبسطت way ballaaratay oo mabsuud bay noqotay, ballaaran oo intay markii horena xagga tira ahaanna way badatay, kutubtina iyaga laftigooda kitaab walna sidiisiibu usii ballaadhayba oo kitaab uu noqday ballaaran. Wakhtusirat, kuwii waaweynaa ee mabsuudka ahaana weliba waa la soo gaabiyey, oo tusaalahaan matalan kitaabkii Ibnu Salaax oo kale inta kitaaba ikhtisaarinaysa, inta kitaabay soo gaabinaysa, irshaadkii muxuu ahaa Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh mukhtasar u ah, Mukhtasarkiisi Irshaadkii haddana sii gaabinaya, markaasuu Taqriibka Nawawiya tadriibka lagu sharaxayo, markaas haddana Alxaafid Ibnu Kathiir baa ikhtisaarkan loo yaqaano Baacith Alxafiid. Inta mukhtasar ee halkii kitaabba lagu sameeyey ciiddii acmaar ka fara badan. Wabusidat wakhtusirat, waana la soo ikhtisaariyey. Wuxuu yidhi: fasa'alanii bacdu alikhwaani, ikhwada qaarkood oo ardaydiisii xertiisii qaarkood baa waxay i weydiisteen an ulakhisa lahu almuhima min dalik, inaan u soo khulaaseeyo shayga muhiimka ah ee aan laga gudbi karin ee aan la dhaafi karin ee ku saabsan cilmigan mustalax. Faajabtuhu ilaa su'aalihi, su'aashiisii waan u ajiibay, waan ka aqbalay. Rajaa'a alindiraaji fi tilka almasaalik, waxaan ugu ajiibaya waxay tahay rajaa'a alindiraaji waa mafcuul mutlaq waxay odhan jireen, yani liajli waxaan u ajiibaya waxay tahay aniga oo rajeynaya alindiraaj inaan soo dhex galo fi tilka almasaalik, yani dadaalada ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ay bixiyeen, juhdiga culamadu ay bixiyeen, mid ka midoon inaan noqdo oo anna aan ku biiro silsilada culamada fanniga wax ka qortay ayaan rajeynaya. Marka cilmigan mustalaxa sheikhu wuxuu wax badan baa laga qora, mu'alafaad fara badan. Mu'alafaadkaasi waxaa sheikhu tilmaamay kathurat wabusidat wakhtusirat. Kathurat waanay badat, wabusidat waana ay ballaaratay, oo kitaab walba sidiisu u ballaadhay. U fiirsada almabsuut, waxyaala aadka hadda loo qalday ka mid, yani akhtaada shaa'ica waxaa lagu odhanaya maxay? Hada shay basiit basiit ya xabiibi, albasiit الشيء الواسع الكبير، زاده الله بسطة في العلم والجسم يا شيخ. بسطة، بسطة maxay? Ballaadh في العلم والجسم. Marka inagu laakiin hadda waxaanu isticmaalno daarij ah luqadda inaa wax basiit imtixaankaas والله كان امتحان بسيطا، امتحان بسيطا. ما معنى بسيط؟ المبسوط. وما معنى المبسوط؟ الواسع، shayga aadka u ballaaran weeyaan. Marka khataada waxay ku jirtaa shaayaca ee waxa weeyaan yani takthur cala alalsina, carabada ku badan. Marka wabusidat way ballaaratay. Kitaabkii Sarakhsi, Imaam Sarakhsi raximah llah, kitaabkiisi muxuu ahaa? Almabsuut fi lfiqh. Mabsuut waa maxay? Alwaasic alkabiir, kitaabkii weynaa. Waxaa kaloo ka mid ah Albasiit bibasiitin wawasiitin wakhulaasa, alimaam Alghazali raxmat ullah caleyh kutubtiisa uu ka alifay madhabka Shaaficiga, kitaab Albasiit. Ma macna albasiit? Alwaasic, kitaab alkabiir. Fasa'alanii bacdu alikhwan an ulakhisa lahu almuhima min dalik. Arrintan waa arrinta culamadu ay ku magacaabaan hadda dee marka hadda buxuusta la diyaarinayo sabab ikhtiyaar almawduuc ama sabab ikhtiyaar albaxth, sababta baxsiga aad u dooratay waa maxay? Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay anigu maan dee kitaabka, laakiin waa lay rag baa iga codsaday codsi. Marka sida markaynu buxuusta qorayno la yidhaahdo waxa weeye baxdigan sabab ikhtiyaarkiisa waxaa ka mid ah mushrifka iga dalbay ama sheekha iga dalbay oo igu yidhi baxdiga noocaasa qor. Tanna waa maxay? Waa arrinta la yidhahdo sabab ikhtiyaar almawduuc. Oo fasa'alanii bacdu alikhwaan baa i weydiistay an ulakhisa lahu almuhima min dalik. Marka kitaabkan wuxuu ku yimi maxay? Su'aal buu ku yimi nin ardayda xirta sheekha ka mida uu weydiiyey imaamka raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Wajazaahu allahu khayraa. Imise su'aalood ahlucilmiga la weydiiyey, su'aalaha naafica ah ee wax taraya ee ahlucilmiga la weydiiyo, ka warrama faa'iidada iyo thamarada ay leedahay, faa'iidada iyo thamarada ay leedahay. Waa marka su'aasha la weydiiyo caalimka oo looga jeedo maxay? In ummadda uu wax taro oo wax anfaco. Waa taa maanta waxa weeyaan su'aal nin ardayda xerta ka mid ah laga yaabo, Sheekh miyaad waxbaa nagu ballaadhay intu xadiidkii miyaad sheekh noo soo koobtay? Dabeedna kitaabkan 66-ka sharax iyo nadmi iyo maraya ahlucilmigu saa ugu dadaaleen baa dabna dhashay. Waxaa kaloo ay ku tusinaysaa sida ahlucilmigu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica yani dalabka xerta ayuu ajiibi jiray. Waxaa laga yaabaa kam min khayrin oo adigu marka hore aanad ku fekerin, kam min khayrin oo adigu aanad ku fekerin, in waxa laga yaaba nin asxaabtaada ka mida ama arday ardaydaada ka mida inuu kugu dhaliyo ku arrinta noocay noocaas way fiicnaan lahayd, arrinta noocay noocaas way wanaagsanaan lahayd. Waa taa maanta waxa weeye laga ceeshiyey, maanta laga dhergiyey raxmatullahi caleyh raxmatan waasica faa'idada kitaabkan waxa weeye uu leeyahay. Rajaa alindiraaji fi tilka almasaalik, anuu rajeynaya inaan silsiladda ku biiro. Fa aquulu, halkaasu markaa uu ka bilaabaya kitaabkii wax weeyaan uu gelaya hadda sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, isagoo ku bilaabi doona khabarka. Wallahu aclam.